Barnaamijkan oo habid lagu daahfurayay tartanka isboortiska gobolka Nugaal oo maalinimada beri ah ka furmi doona caasimadda Puntland ee Garowe ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Garowe. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madax ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal, guddoomiyaha degmada Garowe, taliyaha qeybta gobolka Nugaal. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Nugaal, Siciid Xasan Cabdi.
Tartankaani waa tartankii labaad ee degmooyinka kubadda cagta gobolka Nugaal ee halka laga furay. Berri galab ayuu inoo furmi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shanta degmo maayaradooda oo rumaantii si isku tashi ah mataqaanaa tartankaani u qabsoomay, inuu noogu qabsoomo raalli iyaga inooga yihiin, oo juhdi badan iyo maaragtay imkaaniyaad badan ee xulalkooda la garab istaagay. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta oo budhigo u ah tartankan. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda oo isaguna qayb muhiima ka qaadanaya tartankan, noogu mahad celinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan hadalka badiya ma rabo, mas-uuliyiinta shirar badan bay leeyihiin. Berri galab ayuu inoo furmi doonaa tartanka si rasmiya. Tartankaana waxaa loo daawan doonaa si live ah, Sahal Cable ayaa insha Allahu tacaala ka daawan doontaa. Waxaan rajeynayaa inaan u mahad celiyo shirkadda Golis iyo shirkadda Salaama Bangi oo ka qayb qaadanaya tartankan, oo qayb lixaadla ka qaadanaya abaalmarinada tartanka iyo kooxaha ku guuleysta maaragtay imkaaniyaadkooda ayay iyagana kaalin mugle nooga siin doonaan, nagana caawinayaan.
Dhankooda munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamed Siciid oo ka socday Salaam Bank iyo Siciid Sayte, madaxa marketinka shirkadda Golis Telecom ee gobolka Nugaal.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shirkadda isgaarsiinta Golis waxay si mugle uga qayb qaadanaysaa tartankan, si dhowna waxay saaxiib joogta ula tahay bahda isboortiga. Dhammaan isboortiga qaybihiisa kala duwanna shirkaddu way ka qayb qaataa. Doorkaana bismillahi kariim waxaynu doorarka hore dheer tahay. Shirkaddu waxay kala qayb qaadanaysaa oo live streamingkii oo la rabaa duniya adduunka dhan laga daawado. Sidoo kale waxaan rabnaa dhammaan 22-ka qof ee koox walba ee degmo walba inta ciyaaruhu socdaan inaanu ka saacidno dhaatadii iyo ku hadalkii intaba oo aysan u baahan jeebkooda inay fuulaan dhammaan inta ciyaaruhu socdaan. Sidoo kale waxaan idinku bishaareynaa man of the match ama player of the game ciyaar walba inaan abaalmarin siino, insha Allah. Waxaan si dhow ula soconaynaa inta ciyaaruhu socdaan, insha Allahu, oo saaxiib dhow aanu la nahay bahda isboortiga. Waxaana Ilaah idinka rajaynaynaa labada isugu soo baxo ugu dambeeyana inaanu si fiican u abaalmarino.
Bangiga Salaam Banki, insha Allahu tacaala, waa bangigiinnii. Waxyaalaha uu idin kala qayb qaadan doono inta ciyaartu socoto waxa weeye waxaan kala mid ahay saaxiibkay. Sidoo kale waxa weeye bangigu waxa uu qabaa refreshmentiga ciyaaruhu intay socdaan. Waxa uu qabaa, insha Allahu tacaala, tiimka koobka qaada abaalmarin buu leeyahay, kan ku xiga abaalmarin buu leeyahay. Waxaanu sii dheernahay Golis garsoorayaasha xakamkaana waxbaan ugu talagalnay. Run ahaantii waxa weeye dhallinyaradu waa dhallinyaradayadii aanu macallimiinta u ahayn iyo dadkayagii meel kasta ay joogaan. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad sidaanu inala shaqayno aada noola shaqaysaan ka Banki Salaam Bank. Asalaamu calaykum.
Taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha degmada Garowe ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Intaa waxaan raacinayaa xagga amniga. Waxaa la yidhi cayaartu laba nin kama wada qosliso. Markii cayaar la galo, qolaa xanaaqaysa, qolaa dhulka lagu jiidaya, qolaa farxaysa. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo anshaxa cayaarta iyo deganaanshaha. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada in la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay booliiska in lala shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay shuruucda ay leedahay in lagu dhaqmo. In hadhow cidi xanaaqdo ama bahalkii noqoto oo caasimadda aan joogno ceeb baynu ku noqonaysa. Waxaa layna ka rabaa deganaansho iyo waxa weeye in la ilaaliyo.
Waxaan leenahay cayaaruhu waa isdhexgal, waa saaxiibtinimo, waa isbarasho, waa isfahan. Wax badanna waa laga faa'iidaa, oo waxaa laga faa'iidaa qofku inuu magaalada la qabsado, dadka barto, ay dadku isfahmaan. Waana arrinta loo sameeyey isboortiga. Laakiin hal arrin aan kala dardaarmayaa: qolyaha westernka, caddaanka ah ama Afrikaanka kubadda cayaara, dhaqanka fiican ka qaata, dhaqanka wanaagsan ka qaata, oo ah sida loo cayaaro iyo sida xirfadda loo sameeyo iyo boortayaasha iyo adduunyada ka barta, laakiin dhaqankooda ha wada qaadanina.
Maanta waa maalin farxad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waa berri markay noo furmaysa ciyaartii degmooyinka. Sidii madaxda iga horreysay way kula dardaarmeen, ciyaaruhu waa isdhexgal, Caafimaad baa laga helaya, jirkay dhisaysa, qabyaaladda iyo waxaasaa looga tanaasulaya. Waxaa la rabaa ciyaar fiican oo saaxiibtinimo leh inaad soo bandhigtaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Ibraahim Caydiid.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanaa inaan kasoo qayb galo maafuritaanka horyaalka Nugaal. Waxaan idiin sheegayaa inaan dan ka leenahay annaga horyaalkan. Si aa la socotaan, waxaa bilaaban doona ciyaarihii dowlad goboleedka bisha labaad ee sanadkan. Laacibiinta la xulaya ka mid noqon doontaan. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaar fiican oo nadaafad leh in la wada ciyaaro. Waxaa u soo hormaynay Nugaal waa saas. 11-ka cisho waxaan ku dadaalaynaa inaan dadka kala saarno. Waxaa kaloon ku dadaalaynaa in dhammaan dad la xarayn doono dadkii macnaha u ciyaari lahaa Puntland.
Tartanka ciyaaraha gobolka Nugaal ayaa waxa uu magaalada Garowe si rasmiya maalinimada berri uga furmi doonaa. Kulanka ugu horreeya ayaa waxa uu dhex mari doonaa xulalka kale ah degmada Burtinle iyo degmada Garowe. Cabdiraxmaan Xayir, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.